Beledweyne, magaalo ganacsi oo ku taalla bartamaha Soomaaliya. Horumarka ganacsiga iyo horumarka kale ee magaalada ay gaari lahayd waxaa cuuryaamiyey fatahaado kusoo laalaabtay magaalada, kuwaasi uu burburiyey wadooyinka iyo weliba ganacsigii xoogganaa ee Beledweyne lagu yiqiinay, oo ay ka mid ahaayeen dhoofka xoolaha iyo weliba waxsoo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha. Magaalada oo laba fatahaad oo isxigtay oo sanadihii aynu kasoo gudubnay ku dhuftay magaalada Beledweyne ayaa waxay sababeen in ay burburaan wadooyinka muhiimka ay ku yaalla Beledweyne, waxaana bilowday wadooyinka qaarkood in laami dib loogu bedelo oo la dayactiro. Ha yeeshee dadka Beledweyne ayaa waxay qabaan cabsi ku aadan in mar kale fatahaado xoogan ay dhacaan, maadaama la gudagalay gugii roobka, islamarkaana webiga uu wado biyo aad u fara badan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Beledweyne, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, ayaa bulshada ku nool Beledweyne kaga digay inay ka fogaadaan goobaha uu kasoo jabsado webiga, kuwaasi oo dhibaato kasoo gaari karta bulshada haddii webiga uu biyuhu sii wado.
Saadaasha aan dareemaynana runtii webiga aad ay biyihiisa usoo kordheen, waxaana maaragtay sheeg yani sababahaya roobabka iyo guga oo curtay. Waxaana jira fatahaadihii inay soo laabtaan ama maaragtay sheeg yani sidii hore ay kusoo laabtaan. Waxaa kaloo jira webiga markuu uu biyo keeno, webiga runtii saan dareemayno waxaa ka buuxa caro, waxaa ka buuxa maaragtay shay yani qashin, waxyaabo fara badanaa ka buuxa. Markii biyaha ay roobkana ay curtaana wuxuu jabsadaa karkaaraha uu jabsadaa, meelo fara badan uu jabsadayna waa jiraan. Runtii meelihii xilligii fatahaadii hadda lasoo dhaafsay jabsadayna waxba lagama qaban. Bulshada reer Beledweyne ama bulshada maaragtay shay yani ku dhaqan gobolka Hiiraan oo dhan, khaasatan magaalada Beledweyne, runtii waxaa la rabaa inay tusaale ay ku qaataan wixii horay ay maaragtay sheeg ay ku soo arkeen. Waxaa la rabayna waxay ahayd in maaragtay sheeg ay gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, ayagoo wada kulansan, hadday tahay aqoon-yahano, hadday tahay maamul, hadday tahay wax walba, inay gacmaha intay isqabsadaan waxyaabihii ay soo dhaafeen ayna dib u soo laaban.
Dhinaca kale, gudoomiyaha ayaa wuxuu baaq u diray dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle, taasi oo ku aadan in biyo xidhanno laga sameeyo magaalada Beledweyne si aysan u dhicin fatahaadihii xooganaa ee dadka reer Beledweyne barakiciyey.
Dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarena uu yahay Xasan Cali Kheyre, waxaan ka codsanaynaa inay mashaariicda iyo biyo xireennada runtii ay la soo gaaraan inta roobku uuna si fiican u curan. Runtii waxaa la rabay in mar hore arrintan ay dhacdo, laakiin ma dhicin. Welina waxaan leenahay caymasho in laga soo gaaro ayaan maaragtay sheegay yani baaqaas aan u diraynaa dowladda federaalka Soomaaliya. Webigii biyihiis waa isbedeleen, xilligii roobeedkii waa curtay, in nala soo gaaro oo wax laga qabto, hadday tahay maaragtay sheegay yani biyihii meelihii ay kasoo jabsadeen in la xiro, in mashaariic kale oo maaragtay sheegay yani biyo xireenno la sameeyo. In runtii waxaan dareemaynaa waadiga ama waadiyaasha ku teedsan webiga waxay sameeyaan buuraha ayay biyo ka keenaan. Buurahaas markay biyo ka keenaan runtii waxay kusoo daraan webiga. Webigana markaasi wuxuu sameynayaa in biyo fara badan ayaa soo gelaya. Biyahaas markay soo galaan karkaar wuu jabsanaya. Karkaaraha markuu jabsadana runtii magaalada Beledweyne waxay noqonaysaa goob wada biyahay noqonaysaa.
Ma jirto dadaal xoogan oo muuqda oo bulshada Beledweyne ay hormuudka ka yihiin oo ku aadan in wax laga qabto fatahaadaha kusoo lalaabtay gobolka. Taa beddelkeedana waxaa laga cabsi qabaa in mar kale fatahaad saddexaad ay ku dhufato Beledweyne muddo 3 sana gudahood. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.